Murashax Samsam Maxamed Cige oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale murashax Shucayb Muuse Allaale oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa socdaal ku soo maray deegaano u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Deegaanadaasi oo murashaxiintani ay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa si diiran musharaxiintani u soo dhoweeyey, islamarkaasina odayaasha deegaanka iyo waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa sheegay inay codkooda ku taageerayaan murashaxiintani.
Waannu soo dhowaynaynaa labada musharax ee halkan maraya, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaad tidhaahdeen Samsam Maxamed Cige oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo Shacayb Muuse Allaale oo u sharaxan deegaanka gobolka degmada Saaxil, waana soo saaraynaa, soo maaha?
Waa dad reerku ay isku garteen maanta, aan la isku gartay.
Samsam Maxamed Cige iyo Shacayb Muuse Allaale ku soo dhowaada. Dadkana waa dadkiinii, kuwa codka ka doonaysayna waa kuwa yaryar. Madax Axmed Madowne ku soo dhowaada ulen.
Marwoodi ka arkayo cidi ma maqna. Waxay yeelaysaan waar codka sow siin maysaan Samsam iyo Shacayb Muuse sow siin maysaan codka? Waar codka sow siin maysaan? Ilaahay inagu guuleey.
Ee nooxada u soo jeedeen, ee noo soo dhoweyseen, ee noo sooriyeyseen.
Geestoodana labada murashaxee kale ah Samsam Maxamed Cige iyo Shucayb Maxamed Allaale ayaa u mahad celiyey bulshada deegaanadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sharafta leh, haween, dhallinyaro, odayaal, waayeel, aad iyo aad ayaan idigu mahadnaqaya sida diiran ee quruxda badan ee mar walba oo aanu nimaadno ama aad noo soo dhowaysaan noogu heelan tihiin, diyaar noogu tihiin inaad codkiina na siisaan. Aad iyo aad baan idiga mahadnaqayaa. Karaamiyo sharaf iyo cisi baa huwan tihiin. Dooxa Guban waa codka ugu badan marka la eego, 700, 800 ayaa ka codeeya. Maadaama aad tihiin dadka idinkuna ugu codka badan leh ee maanta nala berber taagan ee meel kasta dhinac walba naga taagan, rag iyo dumar iyo haween, annaguna waxaanay musharaxiintii Samsam Maxamed Cige oo golaha baarlamaanka oo sharci dejinta iyo Shacayb Muuse Allaale oo ah golaha deegaanka.
Istaagnay, bal haddaa wax nagu diidan tihiin oo aad soo jeedin wadaan, ilaan taladii reerkaa wax ku leediina, horta waa idin dhegaysanaynaa. Ma aha uun in Somaliland 30 sanay jirtaa, 30-kaa sannadood inta musharaxba gaari jaada keeno uun intuu idin siiyaa u sacabato, codka ma siinaysaan, haa u tiraadaan, haddana halkaa laydinkaga tago. Caqliga caqli maaha waxaasi, caqli maaha. Maanta haadaa Somaliland way ka tashatay, Somaliland haadaa way ka tashatay. Waxa weeyaan caqligaa shaqaynaya, ku kastoo jaad idiin keenaya, ku lacag qaybinaya, waa xoolihiinni, idinku yahay. Haye, marka waxa weeyaan intaa fadhiisataan, intaa talada reerka u fadhiisataan, ila kuraasta waxbaa ku leediini oo ragga idin matalaya ayaa meeshan tegaya. Annaga haddii aanu meesha fadhiisanno, idinkaan idin matalaynaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.